Balaad ugu fiirso. Shib baan idhi, waayahay baan ku idhi, habar waan degaya. Waxay ii raacisay, halkan ma aha Jigjiga bay ku tiri, dhaantana loogama baahnee, go to Jigjiga bay tiri, oo halkaas dhaantada kusoo bandhig. Balaad ugu fiirsa hadalkaas, hadalkaas meel ku qorta. Ma ahaba, this is not Jigjiga bay ku tiri, aan loogama baahna dhaanto. Markaasa waxaan ku idhi, anigu yaanahay? Anigu waxaan ku idhi, Jigjigana may, fanaan Soomaaliyeed baan ahaye. Waxaan ku idhi, hadalka aad leeda habar iska sax, masraxan waan ka degay. Balaad ugu fiirsa hadalkaas. Ragga la shaqeeya, wallaahi biyahaasaan ku dhintaa baa wuxuu yidhi. Waxaan ku idhi, ra-iisul wasaarahan u baahanahay arrin aniga bareybadiya inaan u tago oon kala hadlo. Ilana fanaan Soomaaliyeed fanaaniinta kale uu qaabila waa u tegi jireen, fanaaniin badan buu u tegay, soo ma? Anigan xaq baan nin wadankii jooga oo wadanka hawlaha ka jira, shaqooyinka ka jira ka qayb qaatana dan waan ka yeelan karaa, soo ma? Sax. Ilana dadku wasaaraha u yahay ama madaxda u yahay baan kamid ahay, soo ma? Sax baan kamid ahay, ilaa cid kale may. Waa haddii sida saxdaa loo dhiga, haddii khalad loo dhigana kamid maba ihiba. Si kale haddii loo dhigo, hala sii share gareeya lifekayga. Wuxuu igu yidhi Xasan Cali Khayre, ma waxaad wax ka weyday Daarood? Maad wax ka weyday buu igu yidhi. Markaasaan ku uri, war anigu fanaan ma fanaan baan ahay, nin qabiil ma ihi, bal walaalow ceeb weyan waxaas iska daa. Farmaajo tag buu yidhi, iska daa Xasan Cali Khayre. Waa taqaanaan hebel hebel, sawirkiisa haddaan idinla wadaago, magaciisa haddaan idinla wado, kulligii waad garanaysaan. Ragga howlwadeenada ra-iisul wasaaraha weeyaan. Bal ka waran, waa xafiiskii dadka laga maamulayo, dadweynaha. Dadka sidaas aaminsan baa qaranka ka shaqaynaya. Haddii la ii weydiiyo, si saxa la ii weydiiyo, waan ka jawaabayaa. Hebel hebelna waan dhihi, waan dhahayaa. Ma fahmaysaan? Dadka messageka qaldan gudbinaya, aniga beenta iga faafinay kamid buu yahay. Wuxuu yidhi, orodoo Farmaajo tag, u tag buu yidhi, Farmaajo orodoo u tag. Markaasa waxaan ku idhi, aniga maadi taqaanaa? Waan isbaray, runtaan idiin sheegaya, waan isbaray. Anigu nin noocaasaanaan ku idhi, laygama maqal. Dadkiina ni daawanaya 1300 iyo 3200 iyo 200 oo hadda i daawanaya maanta, waad ogtihiin inaanan anigu ahayn shaksi qabiil oo ololeeya. Markii laga tago kaftanka iyo riwaayadda iyo waxyaabaha sida kaftanka ama kama iga dhaca marka laga tago, waad ogtihiin Xamar iyadoo xabad iyo dagaal iyo wax walba ka socda inaan idiin soo gudbiyo image fiican oo ah dalkiina inaad kusoo laabataan oo dhisataan. Laakiin dulmi iyo waxaan ku nool lahay iyo caqabad iyo waxaan ku nool lahay rafaad. Waan idiin sheegayaa, maaha markii dan layga leeyahay in laysoo waco. Dee anigu ma baahna haddoo kale in laysoo waco. Ma fahmaysaan? Ninka xafiiska prime ministerka ka shaqeeya oo idhahayo orodo Xasan Cali Khayraa daa, maxaa la dhahay, Farmaajo Daaroode u tag, maxaad ka sugaysaan? Tusaale idiin sheegaya, yani simple. Waxaan rabaa anu ina qabiil ma doonayo, laakiin waxaan rabaa inaan wax idin fahamsiiyo. Maxaad ka sugaysaan? Yani qofkaas capacitygiisa intee leegyahay, taagan yahay, magaciisa waan idiin sheegaya, waa taqaanaan. Xataa habeenka iyo waktiga iyo dadka ila taagnaa way wada joogaan, waa la garanayaa. Hebel hebel hebel, hala share garay, hana la gaarsiiyo fariinta. Dadka waxaas ka shaqaynaya qabiilka aaminsan, waa laga gudbay xilliga qabiilka. Dhalinyarada Soomaaliyeed, dadkii meesha fadhiyay iyo dadka aniga aan wax la barto waxna la soo bartay, ma aha dad qabiil aaminsan. Xamarna ma aha meel qabiil laga yaqaano, laakiin dadka ina hogaamiya haddii 4.5 iyo qabiil ay ku dhisan yihiin, annaga dhalinyarada xilligaas waan ka gudubnay. Caqabad kasta iyo rafaad kasta dadka Soomaaliyeed ay maraan waa laga.